Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtay walaalada ku xidhan channelka Soomaali Network Class, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa noo socday coursekeena DS Digital Security la magac baxay. Waynu kaga waramana khataraha hela computerka iyo shirkadaha iyo haddii noqdo mobilka laftigiisaba, kaas oo sababtood u baranaysaa inay tahay laba midkood. Kow, inaad naftaada iyo dadka kale aad garanaysa uga ilaalisid khataraha. Qodob kale waxa weeye, waa saan hore u tilmaamnay maalintan courseka bilaaweynay ayaa waxa weeyaan coursekani waa barta laga galo cilmiga cyber security-ga, waa barta laga galo cilmiga cyber security-ga alamni siribnani. Marka haddaad berato, waxaad halkan kusii baranaysaa erey bixinadaad kusii baranaysa. Markaad qaba ama bilowdidii cyber security-ga ama CompTIA Security Pluska, aad ay kugu fududaanay, maadaama oo aad aragti guud ka haysatid weerar walba siduu dhacayo iyo weerar walba fikradu xambaarsan yahay, weerar walba khatara geysa, weerar walba tusaale ule, weerar walba sida looga hortegaya. Waxaa ka dhiganta 70% waad haysa. Waxaa kaliya kaa maqnaanaya weerarkan sida loo geysta baa kaa maqnanaya ood ku baran doonta insha Allah. Laakiin aad ereyada iyo sidee marxaladu soo baray inaad gadaal ku aragtida suurtagal, laakiin intaan soo koobi karayna inagu faham guudna aan ka bixin karayno coursekan ayaan insha Allah kusoo koobayna. Videoga ku xigay ayaa waxaanu kusoo qaadanay weerar la yidhaha denial of service, kaasoo xambaarsan weerar ah loo soo gaabiye horta DoS loo attack, loo soo gaabiye denial of service loo soo gaabiye. Weerarkaasoo xambaarsanaa fikrad odhanaysa in serverka iyo clientska adeegay isku clientskii loo diiday inay serverka aadaan, serverkana loo diiday inuu adeegii uu clientska uu siiyo. Clientsku ayo? Waa qoladan computerada lala clients. Waxaan kaloo sheegnay oo dhanay DoS attacku siduu dhaco, tusaalayaal baan kasoo qaadanaa. Weerarka ugu soo horeeya ee tusaalaha noqon karaya la Smurf method. Marka Smurf methodku waa nooc kamida DoS attack. Waa nooc maxaa kamid ah? DoS attack waa weerar xambaarsan fikraddan. Markaa Smurf attacku weerar madax banaan hamoodine, waa mid kamid ah hababka uu dhaco. Qodobka meel ku qoro, waa mid kamid ah, ama waxaa odhan karaysa waa mid kamid ah hababka uu DoS attack u dhaco marka la tusaaleynayo. Aan kusoo dhawaan, waana tutorialkeeni 23. Waxyaalaha su-aal waxaad nagu soo din karaysaa, commentigeed noogu reebi karaysaa iyo numberka WhatsAppka ee descriptionka yaala, somnet@gmail.com waad noogu soo diri karaysaa waxyaalihii su-aalaha. Haddaan kusoo dhawaano Smurf method, maxaad horta Smurf methodku waxa uu xambaarsay, fikraddu xambaarsay yaa halkaa barkee. Fikraddu xambaarsay waxa weeye, halka attackerkii baa yaala, halka ayaa jooga attackerkii baa halkaa yaala. Attackerka kasoo qaado kale ciwaan computerkiisa, ciwaan bu IP addresskiisa waxa weeye tan. Fikraddu xambaarsan kuu sheegaya attackerkii wey. Attackerkaas uu noqon karaya qof shirkada ku jira, qof ka maqanna uu noqon karaya. Qof shirkada ku jira uu noqon karaya wax ka wada mid kamid a shaqaalayaasha oo xirfad u leysa wax loo jabsado ama si dhibaato loo geysto uu noqon karaya. Qof dabadda ka jira oo shirkada la tartamayna uu noqon karaya. Qof kalan shirkada la tartamayno laakiin dabadda isaguna ka jiro laakiin awooddiisa tijaabina uu noqon karaya. Qof dabadda ka jira uu noqon karaya oo raba inuu jabsado uu noqon karaya. Dhowrkaasi uu noqon karaya. Laakiin attackerka waxaad kasoo qaaday IP addresskiisu inuu yahay 10.0.10.0.1. Ciwaankiisa intaa inoo hayta waa muhiim. 10.0.0.1 way IP addresskiisa isaga. Combyuteradan kale ciwaanadooda waxay doonaan ha noqdaan, inama khuseeyo. Laakiin combyuterka kale ama targetka ku qorantayna ciwaankiisa waxaad naga soo qaadaa 10.0.0.2. Isaga ciwaankiisa muxuu yahay? 10.0.0.1. Targetka kuu raba inuu jabsadaana waa maxay? Waa 10.0.0.2. Kuu raba isago inuu weerarka u geysta ama ku sababo denial of service. Meela socotaa? Haddaba computer baa ka inoo yaala, kaba soo qaado kale waaba server, waa isla halkii. Computer iyo server waxba kuma kala duwanaa. Meela socotaa? Weerarka wuxuu xambaarsan. Haddaba attackerka u fiirso. Attackerkiiba wuxuu soo diray weerarka. Fikradiisa waxa attackerka ayaa dhammaan combyuteradan, afartaa combyuter ayuu fariin buu soo diray. Wuxuu soo dirayaa ICMP packet buu soo diraya, fariin buu soo diraya broadcast ahaana. Afarta combyuter fariin uu kula hadlayo, ping oo kale haddaad CCNA oo kale dhigata, ping oo kale uu soo diraya. Afartan combyuter waxaa ku qasabsan, maadaama broadcast ahaan loogu soo diray fariin jamaaci, broadcast waxaa waa fariin jamaaciya, dhammaan fariin wada gaadha afarta combyuter ayaa uu soo diraya. Afartan combyuter waxay ku qasban yihiin inay fariintii ay celiyaan oo kuwa fariintii celiyey.
Nin walba pingigii request baa loo soo diray, ping reply waynu celiyaa, waynu fariinta celiyaa, kana uu celiyaa. Afartii computer marka fariinta celiyaa, isla marka ay fariinta ay soo celinayaan, inta aanay soo celinay sikimo gudahood ayuu computerka la yidhaha attackerka ciwaankiisa maxaa ugu dambeeyay? 10.0.0.1. Halkii one-kaa wuxuu ka dhigayaa two, oo macnaheedu tahay fariinta yaa loo geenaya fariinta isaga ku socotay. Waad aragtaa fariinta isaga ku socotay ama sax fariinta isaga ku socotay. Waad ii arka dhankay ka leexatay, bartamay ka leexatay. Markaa aragtay in loo socdo iyo fariintii ku wada dhaceen afartii packet ee attackerku soo dirayba ee attackerka looga jawaab lahaa, afartiiba waxaa loo celiyay bahalkii isha yaa loo diray target, oo afartii fariimood ama afartii ping reply, afartii ping replyba ee jawaabooda waxa waa helaya computerkii targetkaa ee ahaa 10.0.0.2. Marka waxaad ka soo qaadaa computerkan aweegu noo qabanayay ayaa ah file server kale noo ahaaba, maadaama afartan packet ilmka afar tusaale weeyaan. Shirkadoo kale waxaa yaalaya 150 computer, wax kamid ba ama 1000 computer. Computerka ama serverka 1000-ka computer ay kusoo karaareeyeen, loosoo ay usoo direen intaasoo reply, awood moo yeelinaya adeegu qaban jirin oo qabtay? Waa maya. Oo adeegu qabanayay waxaa laga gelinaya tushuush, adeegu qabanayay tushuush, isagoo adeegii soo wadaa ayaa jawaabe laga horgeliyay. Hadda jawaab isagoo ma dirsanba, laakiinse attackerka ayaa fikrad buu sameeyo. Isla markii isaga fariinta loo soo diraayey, loo soo celin doono ee loo soo jawaabi doono, ayuu ciwaankiisii bedelay, oo ciwaankii yuu qaat ciwaankii serverka. Fikradda xambaarsan ila fahantaan filaya. Bal waxaa ingiliishka meesha ku yaalaan akhrino haddaba, hadday fahanku u qaadatay ingiliishkaas malaan akhrino. Horta waxaa lagu yihi Smurf attack. Smurfiga ayaan hataan yaro kaftana soo geliyo. Smurf waxaa laga keenay waa waxa yar yar ka daawado, waa waxa yaro filkartoona oo waxa weeyaan waa weerar adu sidanoo kale weeyaano. Oday bay dhibayaan ama nin bay dhibayaan. Ninkaa marka iyaga soo dhibaan ayaa halkii iyaga dhibaato laga geysan lahaa ama iyaga laga weerari lahaa ayaa nin kale ku kabeynaya. Marka weerar noocan oo kale xambaarsan yahay, dhankaas iska shabahan. Marka waa wax filkartoon. Magaca Smurfiga oo nooc kamid a filmaanta filkartoonka yaryarkaa yaqaana. Smurf attack weerarku xambaarsan waa maxay? Waa nooc kamid a, is a form oo is a type, waa nooc kamid a distributed denial of service, waa nooc kamid a distributed oo laga wado DoS attack, DDoS attack. Marka lagu leeyo nooc kamid a DDoS attack, macnaheedu waxa weeyaan ma aha mid hal qof geysanaya weerarkan oo yaa geysanaya dad badan. Oo weerarkan yaa geysanaya? Bal eego, weerarkan yaa geysanaya? Afar computer de eg. Asaliyan marka dhanka kale laga eego waa hal qof oo weerarka soo geysan doona, laakiin weerarkan iyo isaga u geystay, isagoo taar computerka targetka isaga kale in weerarka u geysta ormahayo, laakiin weerarka iyo isaga u geystay waxa u geystay si indirectly, waxa ugu geystay afarta computer. Marka Smurf attack waa weerar ay geysanayaan computerro fara badan. Computeradaas ha ogsoonaada ama yaana ogsoon, taasina ma khusayso, laakiin waxaad ogsoonaataa cidda weerarkan geysanaysa waa computero badan, waa DDoS attack, waa computero badan. DDoS attack waa DDoS attack, waa computero badan. Laakiin si halkan nooga muuqda sawirka, afartan computer warba uma haya cidda weerarkan geysata, oo iyagu waxay ahayd un fariinta iska celiyon ba. Marka maadaama oo dad badana geysanaya, aan isaguna aanay afartan computerna aanay wanahay, iyaga zombie bay noqonaya, iyagu zombie bay noqonaya, zombie. Kan weerarka attackerka dabada ka jira ama gudaha baa ka jiray ee warkao dhan filimka ka daba haya ee waxaan o dhan soo geysteen ee ciwaanada bedelaya, 10.0.0.1 ha 10.0.0.2 ka dhigay, isaga waa master. Master baa isaga la odhanaya, master ayaa isaga la odhanaya. Iyagana waa zombie. Laakiin ay haddii attackerka iyo afartan computer day soo ogsoonaan lahaayeen iyagoo DDoS attack ah, ayaa haddana normal DDoS attack noqon lahay, maadaama ay sogson yihiin. Haddaba waxaan kusoo celina waa Smurf attack waa nooc ka mid ah distributed denial of service, oo macnaheedu tahay dad badan baa geysana weerarkan. Dadkaasoo renders wuxuu aaminsan yahay computer networkska ayuu ka dhigaya computer networka ignorable, qaar ee dhibaato geysanaya ayuu ama computerka targetka ayaa dhibaato geysanaya. Waa weerar horta nooca fikradda nooca xambaarsan. Waxaa su-aal hadaba qodobkaasi waa qodob muhiima. War fariimaha lasoo diraya ma UDP ba mise TCP? Ma waa TCP traffic baa lasoo diraya. TCP maxay tahay? Gadaal baan ka warami doonaa. Laakiin waxaad ogsaatay waxaa lasoo involve, waxaa lasoo diraya send large amount of spoofed TCP traffic, fariimo ama qulqul TCP oo sumaysan ayuu soo dirayaa attackerku. Videogan video ku xigataan ku kulmi doono.
Wasalaamu calaykum. Laakiin meel noogaga sii qora, TCP buu diraya. Ka ku xiga ayaa UDP diri doonaa. Meel kusii qora. Isaga Smurfing ayaa kaga dambeeya. Waxay only ku kala duwan yihiin, kan wuxuu dirayaa TCP traffic buu usoo diraya. Attackerku waxaanu soo dirayaa waa TCP. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Intaasan kusoo kobina videogana. Video inta ku kulmi doono, waxaan rajeynaya insha Allah inaad aada iyo aad uu ku raaligeliyo insha Allah.